Haddaad usoo qaadanaysaan Daahir Riyaale oo aan waxar dalka u dilin oo nabad uun ku socdo, sirdoon ahaa, war Muuse dalkan wuu difaacay. Kumanaan nafood baa ku baxay oo Somalilaana, kumanaan nafood oo cadowa ayuu ku laayay. Xaqa buu u leeyahay safetygiisa bay inuu gaadh helo. Haddii la waayo xukuumaddani ciidan markaa gaadhgareeyo, isaguba la soo baxay sida la sheegaya ay dhaba noqoto, caawa aanu ciidiba ag joogin, private security guard buu xaq u leeyahay, whether it is beel lagu ilaaliyo iyo inaasa Kulmiya pro Kulmiya lagu ilaaliyo, anagu qayb ka noqono gaadhkiisa. Waxaa noo diiday, wax noo diidayaa baan jirin. Laakiin anigu miduun baan qabaa. Imika xukuumaddu, qoladan meesha joogtaa, I don't know qaabkay ula tacaalayaan security issue-ga waddanka yaalla gudihiisa, especially Hargeysa, and there will be more, kuwa badan baa iman doona. Ogaada, dhinacan gobolka Awdal sanqashay ku jirtaa.
Hargeysa iminka laba daamood laisku dilaa, Shakaalow, way maareyn kari lahayn.
I know, I know, arrimo badan baa ka jira in adeer Hargeysa suuqan la gubayo laftiisay wax ka jiraan. Arrimo badan baa jira. Dhalinyartiibaa hubaysan, hubbaa gacanta xisbigan Wadani u geliyey shalay toole qolooyinkii dhalinyarada iyaga taageersanaa, dib loogama soo qaadi karo. Kuwo kale isumeeyey Hargeysa gudaheeda ayaa sabca sinjiya. I don't know. Markaanu marka Maxamed Axmed xaq buu u leeyahay
Kii yaraayo 3 cisho ka hor soo qoray war bisha labadeeda suuqa Gobonimo waa la gubayaa. Maanta dowladda hoose gurigiisaba tagto, iskuweerka qabato, u baxsaday kii yaraa. Hadda 3 cisho ka hor buu sheegay, ka hor wuu yidhi waan ogahay cidda gubaysa.
Ha, iminka waxaa jira
Iyo waa kii kaa yaray sheegay, wuxuu yidhi anu suuqa waan soo rawaxay una waan dhex maray uun. Markaa wuxuu yidhi, war waa kii hadlay, war waxaanu shuqul kuma lahayn buuri.
Aniga waxaas laabteeda kuma jirin buuri. Okay.
War waxaas laabteeda kuma jirin buuri, uu hadlay.
Bal ii dhiibaadna, bal ii dhiibaadna.
Waa lagu dhiibi maraya caddo, markaa mid umaan kusoo dhigi. War annagu ilmaadeerayaalow, idinku meelo kastokaad ka hadlaysaan. Maxamed Axmed hadduu yidhi aniga ima matalo, eeg, waa ima matalo weeye, madaxweyne ima aha. Of course ima aha aniga Cabdiraxmaan madaxweyne, anigoo Shakaala ima aha in adeero. Shalay ma aan dooran aragti maanta uu igu hogaamiyo oon madaxweyne ahaan ugu ixtiraamo oon u dabagalana igama muuqato dan igu qasbaysaa.
Haa, anigu anigu waxaan ka hadlayaa qarannimada.
Maxaa dhacay? Ma dembi baa?
Ninka qarannimada Somaliland iibin kari waayey.
Ninkaas ani madaxweynaha baa dalkaan leeyahay.
Maxaan ku doortaa waaye?
Dee dembi maaha.
Maxaan u dhahaa madaxweyne?
In adeerow, Dee madaxweyne nooma aha.
Ninka Imaaraadka Soomaaliya kula kulmaya ee 40-ka milyan walaalay la siiya baryaya.
Xukuumad dambe Xukuumad dambe oo annaga aragtidayada oo ah Somalilander Consecutive Party of Kulmiye ilaa ay dhismayso oo annagu naftayada iyo dalkayagaba aan ku aamini karna annagoo hurudnaa.
madaxweyne ku noqonaya.
Markaa Shakaalo awow, markii markaas Madaxweyne aanu idiin ahayn, markaa inaad nagala doodaan maynay ahaynba qalad aynu ka wada doodnaa.
Ilaadeerow, Muuse madaxweyne noo ah.
Inaynu kala aamusnaan maynayn.
Maya, maya. Maya. Eegna.
Idinkuna inaad wadataan, annaguna kaaga wadano.
Xukuumad ka doodi mayno. Anu hadda Ilaa imika xukuumad kamaynaan hadal.
Anigu xukuumadda waa laga doodi karaa.
Anu waxaan ka hadlayaa
Madaxweynaha kaala hadlay, madaxweynahan kaala hadlay.
Ilaa imika Ciro kaalama hadal. Anigu Ciraan u aqaana, Master Ciro kaalama hadal. Waxaan ilaa imika kaala hadlayaa dalka Somaliland baan ka hadlayaa. Hadeeg, dalka Somaliland ayaan ka hadlayaa, laakiin ilaa uu imanayo the right party, madaxweynaha xaqa xabaab malaayiinka, ilaa madaxweyne dambe oo legitimate imanayo waa Muuse Biixi Cabdi. Kaasaa noo madaxweynaha.
Shakaalo, Su-aal baan ku weydiinayaa.
Aad iyo
Miyaanay sida igu maqaalaa maalintii Tolo Muuse airportka tegey ayay ka yaabeen baabuurtii ilaa ciidankii la galay xagga ugu dambeysay diyaaradda. Sababtaasaa keentay saddexdii xataa ilaalada ha caawina askari ku harin. Marka miyaan la oran karin iyagoo og Hargeysa caawina laba daamood dagaalamayso oo shalay xalay ugu dambeysay Xalay ugu dambeysay aad ogeyd yarkii niyo Hargeysa laga soo qabtay ee lagu dilayay Jigjiga Yar.
Walaadaro waa cilqabayaal waxa jira.
Kii ka horreeyay aad ogeyd habeen kasta dhalinyaro saa isku dilaan laba daamood aad arkayso, iyagoo Hargeysa amnigeeda faraha ka sii baxayo, xanaftii doorashadu jirto, inay imika taa sameeyaan meena isku dhac bulsho ayna wadin.
Ah, Maxamed Axmedow, qodob waxaan arkayay nin meeshan ka dego Axmed la yidhaah, niyow dadku waa barmajuur. I don't know, siyaasadda dad baa uu soo galay in adeerkii ma odaygan meesha yimid baa adeer u ahaa Axmed kii degay. In adeer waxa jira waxa lagu leeyahay anu waan garan karaa ninkaas inuu Garxajis ahaa.
Shakaalo, soo ururi, soo ururi,
Ha, waa soo ururiyey. Alright. Waxaa jira, ilmaadareyaalow, waxaa jira, eega ciidanka marka la wareejinayo maxaa la wareejiyaa? Waxaa la wareejiyaa marya caddo hadda daqiiqad mudiigal. Waxaa jira, ilmaadareyaalow, ciidanka waxaa la wareejiyaa daraja la wareejiyaa marka koowaad. Mar labaadka amniga la wareejiyaa oo especially ciidanka qaranka xuduudaha uun dahayn gudaha ayaa la wareejiyaa. Waxaa la wareejiyaa saanad baa la wareejiyaa hubeed oo ciidanku leeyahay, nambarkoodaa la wareejiyaa, saadkoodaa la wareejiyaa, hantidoodaa la wareejiyaa. Hantidoodu waa maxay? Waa dhulkooda. Dhul bay leeyihiin, waa qani ciidanku. Dhul bay Hargeysa ku leeyihiin, magaalooyinka oo dhan ku leeyihiin, dhismayaal bay leeyihiin.
Howlo badan baa la wareejiyaa. Nin kasta kuuri nambarkooga lama wareejin. Maxaa la wareejiyey markaa? Wax la wareejiyey muxuu yihi? Warniyo waxaa la wareejiyey saldhigya, waxaa la wareejiyaa xerooyin baa la wareejiyaa.
Xataa ka dagaal ku dhinta waa la qoraa, ka xidhan waa la qoraa.
De waa la qoraa. Ka xidhan ee discipline u xidhan baa la qoraa, ka cadow gacanta ugu jiraa la qoraa, ka bukaanka ah gaar loo qoraa. Waxani waa dowlad iyo
Maanta Maxamed Axmed isku qorshaatiina waad isla jaan qaadeenay.
Maxamed Axmed ilaa iyo berigii ha.
Hadalkeena soo gaarsiiya.
Waaye bari
Hadalkeena soo gaarsiiya.
Horta aad baa idiin salaamaya, in badan baan sugaya.
Boqorka soo dhowow.
In badan baan sugaya. Horta waa idin salaamaya dhammaantiinba.
La yidhahdo waan dhawaynaa.
Yaar, waa ku salaamaya boqorka Shakaal, wadna aad baan kuu salaamaya. Soo dhaweeyaan si wacan baad u dhigtay, inkastoo Maxamed isla jaan qaadeen oo halkaa maxay tahay ayaan le. Horta muhiimadda meesha taalla waxa weeyaan siyaasadda arrimaha dibadda ku bilaabaya oo aad ka hadashay ninka lahaa Shakaalow. Siyaasadda arrimaha dibaddu dee sida idinku aad
Bal bari hadduu noona dul istaago, waxaad kala soo kulanteen Imaaraadka noo dul marna.
Ayaa haa, waa wadaya sugayaan. Siyaasadda arrimaha dibadda aad ka hadasheen, idinku sida aad jeceshihiin ama sida xukuumaddii Kulmiye ay u waday loo wadi maayo. Shacabku waxay full mandate ay siiyeen xukuumadda cusub ee la doortay oo 65% ay ku doorteen. Markaa taa macnaheedu waxa weeyaan iyaga ayaa xaq u leh qaabkii siyaasadda dalka ee arrimaha dibadda ay u hagayaan ama halkay maxay tahay ay marinayaan. Waxaa qura loo baahan yahay siyaasad midho dhala waxtar leh ee dalkan halkan uu maanta taagan yahay hore uga qaada inay samayso xukuumadda cusub ee xisbiga Wadani ayaa loo baahan yahay. Taana shacabka reer Somaliland baa ka sugaya. Waqtigeeda iyo xilligeeda iyo timekeeda insha Allahu tacaala waa la arki doonaa. Idinku mid aa yeedhinaysaan waa halkan inta qoraal aa ku qortaan odhanaysaan halkaasi halkaas maxay haytay loo mari waaye, halkaasaanu mari jiray, halkaasaanu ka tallaabi jiray. Maxaa haddii ay siyaasaddiinu wacnayd maxaa laydinku dooran waaye? Shacabka reer Somaliland hadday idiin bogeen maxaa laydiin dooran waaye? Su-aasha waxa idinka idinku soo noqonaysa. Haddaa wanaag ka shaqaynayseen, haddii dalkan horumarintiisa aad ka shaqaynayseen, haddii siyaasadda arrimaha dibadda aad meedhala aad samayseen 7dii sane dalka aad fadhideen, maxaa laydii dooran waaye? Maxaa laydinka codeeyey? Maxaa 65% shacabka reer Somaliland idinka codeeyeen? Waa su-aal meesha taallo wey runtii oo isweydiin leh. Cidda la doortay ee talada dalka lagu aaminay ee full mandate-ka loo siiyey waa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo tiimkiisa uu cugtay iyo xukuumaddiisa. Iyagaa shaqaynaya, iyagaa maxay tahay timekooda ay mandate-ka haystaan dalkan horumar la taaban karo gaarsiinaya. Iyagaa dad runtii aan ahayn meel maxay tahay u xayiran. Siyaasadday ku shaqaynayaan waa siyaasad neutral oo furfuran weeyaan oo cidna maxay tahay aan saaxiib gaara lahayn. Waa siyaasad ka turjumaysa danta shacabka reer Somaliland. Waa siyaasad aan cidna si gaara maxay haytay saaxiib aan ula noqonayn, laakiin danta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland saaxiib kula noqonaysa. Haddii Etoobiya ay tahay, haddii ay Jabuuti ay tahay, haddii ay Kenya tahay, haddii ay Imaaraadka ay tahayba, cid kasta oo ay ka dhex aragto danta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland saaxiib bay la noqonaysaa. Cid kastoo aan danta qaranku aanay ku jirna saaxiib la noqon mayso. Diiniyan maaha in wadamo gaara loo xidhnaado ama lagu ahaado maxay tahay kooto. Somaliland cidna uma aha. Waa dal adduunyada la macaamisho, as a country baa loola macaamilaa. Waa de facto state baa lahaa Somaliland. Special namekaasaa la siiyo beri hore adduunyadu ay siisay. They behave as a country, sida dal ahaan baa loola dhaqmaa. Waa waxaan iska leeyahay maaha, waa xaqiiqda dhabtaa wey waxaan idiin sheegay, ama waa siyaasad ama waa magaca dhabtaa ee Somaliland loo yaqaano weeyaan. Somaliland meelo badan bay ka soo gudubtay, howlo badan bay maxay tahay arrimaha dibadda maxay tahay ay la soo maray. Waxa weeyaan in badan baa maxay tahay siyaasadda arrimaha dibadda laga shaqeynaya. Waxaanu aaminsannahay in talada dalka ciddan la wareegtay ay tahay cid
Hadda Maxamed Axmed oo Cadaawe soo qaba, Cadaawe waa Diiriye. Wakaa
Siyaasadda arrimaha dibadda inay tahay cid u daloosha, in cid ay tahay weliba ka shaqeynaysay foreign relationshipka ee madaxweyne Ciro yahay qof ka soo shaqeynaya siyaasadda arrimaha dibadda in badan, aqoonteedii leh, pastor soo ahaa.
Inaadan anagu kumaanan odhan Ciro noo sheeg.
Hadalka Kaamaana dhex gelay.
Mari Casow. Maya, eeg, inaadan eeg.
Adigu Maxamed oo waxaa yaalla isku hayseen.
Mari Qodobkuuna aad dee walaal dee.
Noo sharax, kumaanan odhan. Qodobka dul istaago, maxaad la soo
Amaanta Cabdiraxmaan janno laguma gale.
Waayo, hadalka lagama jiro.
Wixii na wada quseeyo ka hadal.
Dee maya, Cabdiraxmaan baad noo ammaanaysaan, ha noo ammaanay.
Amaantiisa maxaad ka dhigi?
Idinkuba xukuumaddii baad noo amaanayseen fadhiidkeeda hore.
Kuma ammaanayno anagu wax qabad baan kaala hadlaynay.
Maasha dhegeysta. Hay kartideedii yeesha.
Waxaad soo qaadeen ee shacabka la wadaagaysaan noo sheeg qodobka iyo qodobka.
Hay kalsoonideedii yeesha.
Walaahi kaalay Shakaalka si wanaagsan baad u dhegaysanaysa Maxmede, ninkana si wanaagsan u dhegayso.
Dee ma waxaan dhegaysanaa ammaanta Cabdiraxmaan baan dhegaysanaa aabu dhan.
Taasoo ra'yigiisa maaha.
Maya, hadda dhegeysta maanta.
Haddaanu nahay taageerayaashii Ciro, waan fashilannay walaalayaal, waan fashilannay. Fashil waan ka istaaqfurlaysanaynaa Muuse Biixi iyo Somaliland.
Diiriye maanta ya.
Wallahi ninkii Diiriye, waryaa Diiriye.
Diiriye waa maasante.
Godobtii aanu ka istaaqfurlaysanaynaa.
Hadalka hadhamay. Hadalka hadhameeya, hadhameeya.
Waryaa Diiriye, war galoola soo dhawaada ku soo.
Oo kaalay Diiriye, oo kaalay Diiriye, ma wasiiradii baa ku yaraaday? Maxaa helay Shakaal? Diiriye maxaa ku dhacay?
Aan hadalka ii daayo.
Maya, wasiirada uba helaya, laakiin dalku la xijaal u leeyahay oo dalku jecel yahay.
War hadalkaa dhamay.
Exactly, ha maanta dhigastaa u dambalay ku soco.
Hadalkaa dhamay
Marka tiriin astaghfirullah buu leeyahay.
Horta arrimaha dibadda waxa aan kaga baxayaa, aan ku soo ururinaya, waa siyaasad runtii midho dhala, waa siyaasad qaangaara, waa siyaasad insha Allahu tacaala shacabka reer Somaliland u arki doono, u bogi doono halkaanu wax marino. First 6 months ugu dambeeya ayaa maxay ahayd Somaliland midho dhala aa arki doontaan insha Allahu tacaala. Taas waa taa, waa arrimaha dibadda. Waxaanu sameynaa insha Allahu.
Marya Cadow, hadda maxaad sheegtay? Marya Cadow, maxaad sheegtay, adeerow?
In arday aan dhameeyo kale.
Maya, safarkii Imaaraadka iyo siyaasadihii kale waxaad tidhi iminka 6da bilood oo soo socota waxbaan qaban doonaa. We don't want that. Lama oga, ma garanayno.
Update qayb ka mid ah qodobadii Imaaraad ka soo baxay baan idin guud maraya.
Siyaasiga xijinna daayaha.
United Arab Emirates, United Arab Emirates waxay kor u qaadi doontaa xafiiskeeda diblomaasiyadeed ee Hargeysa, una bedeli doontaa full embassy, safaarad.